Waxyaalaha ugu faraha badan leh ee dulmigii inagu soo noqnoqonaya waxaa ka mid ahaa, uguna darnaa, lana doonayo dareen diinad inaynu ka qaadanno. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrna Allaha ka siiye culimmadeenna Soomaaliyeed ay in fara badan ka hadleen ninkii xidhnaa ee diinta u hiliyey ee berber istaagay ee ka qayliyey ee ay maxkamaddii tidhi xataa waa bilaa dembi, Cabdimaalik Muuse. Waxaan uga socdaa, dembiga lama daawado. Dadka cuqaasha ah iyo culimmada iyo siyaasiyiinta waxaan farayaa wixii dulmi ah in la diido, la diido oo la yidhaahdo dulmiga inaga daaye. Abaaraha soo noqnoqonaya, Ilaahay baynu maanta u baahannay, aynu Ilaahay barinna ee dulmiga aynu faraha ka qaadno. Waxaad u fiirsataa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qisadaasan kaga baxayaaye, gabadh baa loo cadaabay, cudibat imra'atun fii hira. Gabadh baa waxay soo qabatay bisad, meel bay ku xidhay. Bisadii ay meesha ku xidhay ayaa gabadhaasi ay naar ugu dhaadhacda. Waxaad ka warantaa qof dhan oo muslima oo diin u hadlay oo 5 bilood amba 6 bilood ku dhowaad xadhig ugu jira, oo dowladaheennii iyo maxkamadaheennii ay leeyihiin waa bilaa dembi. Innagu aynu qirsanay inuu bilaa dembiyey, diin u hadlay. Raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala way naga dheeraanaysaa haddaynaan ka hadal oo aynaan odhan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaac. Ummadda waxa hagaa ee hagaajiya, horseed u noqdaa cadaalad weeye. Ummaduhu waxay ku jiraan, dowladuhu ku tamariya waa cadaalad. Laakiin diinta iyo dacwadda iyo Alla kacabsiga hadday la dagaalamaan, Alla uu ku baabi'iyaa. Mee Qaaruun, mee Fircoon, mee Abujahal, raggii diinta diiday ee la colaatamay ee dafiray, adduunka way ka daadegeen. Maantaanay dareemeen dhitadii ay sii dhitaysteen, ay sii dhigteen. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilaahay subxaana wa tacaala baynu baryaynaa. Abaar ba'an baa jirta, baadi iyo biyaba lama hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu baryaynaa ilaa samada maraqa Allah inooga furo, samada maraqa Allah inooga furo.